Nimanka caanka ah oo markaas jooga oo yaryaraa, Daahir Calasow haddaan lambarkiisa siin, aabbahay xaaraannimo igu dhalay, ma fahamtay?
Sii hadda, sii. Maxaa daaranay? Sii hadda.
Ilma xis, ilma Cabdi Caagan soo ma taqaaniin horta sheeg.
Aniga ma aqaana ilma Cabdi Caagane.
Ma ada Maxamed waa Australia, Maxamed Caagane is aqoonin.
Ma aqaana Maxamed Caagane.
Okay, hadda dad ilmaha gaaba dafarteen ilma ka bis hadda waa ka baxay, habar macsalaam.
Aya naag yaa meelaa ka socotid ma aqaaniye. Aniga Habargidiray caawa qolka isaga kay shibta igu irsaaqaysta.
Habar yar, ani waxaan Habar gidir ma aha, habar yar, waxaan ku saxooya Ilaahay ka cabsaan ku leeyahay.
igu qayila. Maa Habaryartaa iyo hooyadaa was horta habar yaraa igu dhiin.
Haye waaye, macasalaama. Daar Calis waa ka baxay ani, runtana waa run. Daar Calis oo runta haddaa rabtid.
Kaale sanka iga gelinaya. Aniga ma dhalin, ma dhalin, ma dhalin, ma dhalin. Weceladiina horta meel u raadsada.
Daaro waaye,
Weceladiina meel u raadsada, ma dhalin.
Daaro waxaan kuu hayaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan dhalin, kitaabna gacanta ii saar right now.
Wiilasha haddaba reer
Anaa soo qaadanaya kitaab, kaamirada furanaya kalabad yahay.
Wiilashii
Daahir, cambuulada iska ilaali. Kuwiinay Manaal igu soo bedel, waa deganayaaye.
Wiilashii reer
Manaal, thank you, yaa
Kaamirada hala ii furo.
Reer xisi uga cadeenaya ilma
Shini daayro, kaamirada ii furo walaalow, kitaabaa wataaye.
Waa ku furay, waa ku furay, taabo.
Haddaad weyse qabin kitaabka ha taabanin, haddaa weyse qabtidna caadi waaye.
Naa kuwiine, adigaaba bilaayo kale esee, maxaa kitaabkayga maxaa kaa gala?
Maya. Dumaashide maya, dad muslinaan nahay. Soo
Waa caadi iska dhig, muslinaa nahay annaga be.
Haye waaye, mara ku qabo waaye, haddaad weyse qabin xataa mara ku qabo.
Naa waa Daahir, meesha maxaa ka socda?
Haye, muudaa iska galay.
Waa baxay aniga.
Iska baxay.
Ayaa kitaabaan soo qaatee, waxaa ka hadlaysid soo qaada kitaab kuna dhaaro, dhiladii ku dhasho wasaa cararine. Soo qaada kitaab.
Maama Franka. Maama Faranka, soo dhawow.
Soo qaada kitaab, kalabad yahay.
Maama Faranka, ani adaa wada hadlaynay.
Soo qaba Daahir Naagti.
Waada soo qabanaa, waxaa igu sheegta afkaaga.
Habargidir oo dhan isugu
Thank you, Manaal Dhooley. Anaa ku soo qabtay, adna waa soo qabatay. Thank you.
Daahir, wiilkaygana sawirkiisa halkaa soo saar. Meeshan qolkan dhinac ka rarna la isugu kay tagaayo, aniga 20 adinkaana waa idin dhigi karaaye.
Maama Franco, dhegeyso.
Sawirka wiilkeeda xaqay u leedahay, caawo dhan, caawo dhan ay ku weydiinaysa.
Soo saar wiilkayga. Caawa dhanaan ku weydiinaaye waay.
Sawirka wiilkeeda.
Ay hadda ku saara.
Fawzi oo kaamirada isku aadi, soo fadhiiso. Muudkana ka bax.
Sug, sug, mayuu soo noqonayaa, isku shuub galay.
Aniga wiilkaan dhalay waa kaasaa.
Ha, laakiin ha ka hoos hadlin barwaaqoy, hadalka jooji, caawa dhow ku maqlayneed markaa hadlaysay.
Wiilka aniga dhalay waa kaasaa.
Adiga xoogaa isku dhadhow waana.
Yaa. Ninkaan kitaaba soo qaato, ha soo weysaysto, ani inaan dhalay saddexda magaca Ilaahay ha ku maro.
Aye, tug hadda.
Ninkaan indhahaay waa i dhashay.
Aye.
Kitaab ha soo qaato.
Aye.
Hadda cunug yar oo saas lagu tuuray oo 2 sano isagoo jiro, muxuu kitaabka maraya? DNA la maro.
Adiga soo sooyey, hoos baan ku geeyaa. Soo sooy meesha.
Haye, muudan gal, raali ah.
Muudku keenso.
Maamay daraamada iga gasha halkaas.
Ninka kaleeto oo Cabdi Calina keen meesha, keen Daahir.
Waa soo socdaan. Maama Franco, ani adaa sheekaysanay, dhegeyso. Waxaad afkaada igu tiri ninka sabuuxa anigoo uur leh iyo idhaa waa ku furay, waa ka furmi waaya, maxkamadan isla tagnay, afkaa igu tiri. Maxaa u dhashay?
Maxkamadda iskulama aanaan tegin, micnaha inaan uma dhalin qorniyo. Dhegayso, aniga Habargidir waa waxaa u dhalay wiilkayga weynaana ee may fahanta.
Mitra cayl waxuma dhalin.
Dee gabadhayda maxay ahaydanay inaan ninkaasayto maadaama isdagaalna ku sheegta maba rabiba. Anaa dhalay gabadhayda, wecel waay.
Ya Ilaahay yaqaana, rasuulkiisa ayaana kala badbaadiyay aniga maamada madaxaas la galnay.
Dee ninkaan haddii
Fawzi, korgeed Daahir.
aniyow soo weysaysa, kitaab soo qaada, ani inaan ku dhalay.
War yaa Ilaahay. Kitaab soo qaado.
Orod kitaab doono.
Kitaab.
Soo qaado, ku dhaara ani inaan ku dhalay.
Kitaab soo qaada, Fawsi, haddaa waqtina ku dhashay.
Fawsi, kitaab soo qaado mar ani inaan ku dhalay. Waa arki doontaa kitaabka.
Kitaabka damar maxaa soo kordhaya?
War wixii soo kordhaaya maahana waa Ma aragtaa?
Waa hooyada, waa hooyada. Halkaa maxkamadda ku xukumaysa hooyada.
Dairow, ani ujeedkaygu wuxuu ahay process DNA, moogtahay? Oo process DNA. Haddana maamada koley hadda waxayba tiri micnaa Cabdullaahi Cali oo Cabdi Cali ka weynaay ayaa dhala u egyahay tiri. Meesha marka Cabdi Calina waa isguursanay tiri. Adi laba walaal, laba walaal see ii dhali karaa? Adi su-aashaas adaa ku weydiiyey. Cabdullaahi Cali ay tiri iyo Cabdi Cali waa laba ninoo walaalaa oo ka weynay tiri. Ani nin ka weyn hadduu i dhalay, hadda Cabdi Cali laa guursatay.
Yo,
Aniga niyo waa wareer, meesha igala qaadaan garan lahay.
Run ma ku sheegaa?
Waana u eg tahay Cabdullaahi Cali Biyoole, waa u eg tahay asoo inta taaganaa tahay.
Cabdi Calina, Cabdi Calina intee la geenaa marka?
Aniga niyo kuma dhalin, allaadu allayaa wixii ku dhalamaa raadsantid.
Aniga hadalka markaan qiimeeyey waa Cabdi Cali aan dhegeysta ku soo
Saas ma u malaynaya adi caqligaaga mise meesha aniga ay keentid oo ka qaqayna aa hooyo kuugu noqonaani? Dairo, aniga wiilkayga halkaas ii soo saar, maxaa u dejinaya wiilkayga?
Processka DNA ka Dairo aa ku qanacsanaanay.
Dairo, Dairo. Wiilkayga waaya oo orday jaf u siinay.
Adiga gadaal saaro, adiga background ka saaro dambe.
Ani see u saartaa adiga? Maani ma saaran aqaani, saaxiib.
Fiiri, maya, dadaa kaamirada horumar maraa dhinaca inay qabato, kaamirada iga qabato, fiiri.
Niyo wiilkayga halkaas ii soo saar.
Fiiri.
Meesha haddaa rabti in lagu wada hadla, haddii kalena ituur.
Maya.
Waxaa sameynaya maama Faranko ay kaamirada ma arkin oo markaa ku dhufatid.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? May maqlaysaa ninka la yidhaahdo Fosi?
Ha.
Ana akhbaar baan hayaa.
Haye.
Warbixin baan hayaa.
Haye.
Xog xasaasiyaan helay.
Haye.
Ma share garaynaa? Private ma ku share garaynaa?
Waay private loogu share garaynaa xogta? Inta ka hadal waa isaga weydiini. Maxkamadba waaye. Why we want to know the xogta aa heshay.
Hadalaan kuu sheegaa marka. Haddaan ku qanacsanta sheeg.
Ay, soco.
Ha.
Aniga ilaa le Dairo.
Ha, Fosi, adan kula hadlaa.
Maya, ani xogteena horta si hoos ila share garaysmaano.
Maxaa lagugula share garaynaa? Waay dhashu waay sheegano, waa ku dhalay dhowsaaye. Waay oo sirta kala qarsoon maxay tahay? Meel oo 15,000 oo qof joogta ay keentay. Waay? Maya weydiin.
Public markaa run kuu sheegaa.
Waay inay sheekadaa waxba ka jirin, Daahir, waay oo xogta u qarinayaa?
Dhegeyso, public buu kuu sheegaa, public kuu sheegaa, dhegeyso. Maama Faranka ku dhashay waana xaqiiqo. Laq ama isdiida ama wada orda, anaa ku haya. Waxay aabbaha isku dagaaleenna waa lagu hayaa. Informationkii isbitaalka soos gacameyna waa ila soo hadlay, farino isoo qoray. Warkaagana waa xaqiiqo. Intaasaan maxkamadda kusoo gebagabaynaynaa, mana u baahna buuq dambe. Dadkii ninkii waxaana joogaba dadkii dhammaa isbitaalka iyo waagii sida qalad ku dhacay wixii dhawaan lahaa informationka. Intaasuu warku egyahay. Wixii kaloo kaalmaha looga baahan tahay, haddaan inaan garab qabana shaqaabo ku samayno, waa noogu imaan kartaa. Mar allaale markii iyo diyaartaa maam Faranka naga xoog kuma lihin ayaan DNA kuu marsin karnaa. Maxkamadduna go'aankaasay kama dambays ku dhawaaqday, waana haynaa full information. Reportkaagana berito 4 saaca subaxnimo waa la ii soo dirayaa oo magacaada ku qoran yahay, magaca hooyada ku qoran yahay, faylka isbitaalka. Qaladkaasina nin maamulka isbitaalka ka dhaca, waana sax, waana saxiix. Gabadhaasina ma rabna annaga ina sacacayno, qaraabaan nahay, xididaan nahay. Wabillahi tawfiiq. Warkan isku qoran yahay.
Okay, ana ma hadli karaa, Daahir? Ma hadli karaa? Okay, Daahir, inay dhinac ka raran tahay meeshaana wax ka jiraan yaa dadkii waxaa jooga nala bilowday maxkamadda. Dadkan dhan gadaalay ka imaadeen, soo maahan? Daahir, ma lagu dhahay faylkii ninbaa wax qalday waana la gubay gebigiisaba, ma lagu dhahay?
Ha.
Faylka kale oo aa hadda keenaysid oo ninbaa aniga information ii soo qoray iyo ayadaa ku dhashay iyo waa lubaa, maxay tahay, Daahir? Faylkii waxaa lagu yidhi waaba la gubayba. See marka fayl la gubay? Markay waxaa lagu yidhi collegekiyaa qalad galay, marka inay ku ceebaawaanay ka baqeen, saas darteed faylkii waa la gubay. Hortaada ma laga yidhi, Daahir?
Dhegeyso.
Haa iyo maya.
Kaamirada si fiican u fadhiisiyaa, lagaa xirin kaamirada si fiican u fadhiiso.
Inaa laba cunug ku joogeen oo kale.
Fiiri, horta ma lagaa dhahay haa iyo maya? Hortaada ma laga dhahay?
Waa lay dhahay.
Sababta ah hadda faylka hadda oo ninkan kale aniga Maxamed Shiiqi waxaa ku sheegaysid aniga ma garanaye. Faylka haddii la gubay, dhegayso.
May, lama gubina, waa la waayay yiri, waa la bedelay.
Maya, sug, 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 sug,
Waa la qariyay.
Waa la gubaa la dhahay, waa la waayay. Kuma dhihin mana
Faylka la bedelay yaa ka baxa waaye ee yarkaan faylkiisi ma ahayn, Daahirow, ma fahamtay?
Dhegeyso, dhegeyso.
Fiiri, waraa dhegaysta, waraa dhegaysta, Habar Gidiray, weceladiina korsada. Aniga wecel aan idiin korinayo ma jirto. Ninkan shilinna horay waa ugu diiday, haddana ma siinaayo. Aniga kuma dhalin. Wixii ku dhalay raadso, ama shiiqyaal isugu kay sheega ama sharmutooyin isugu kay sheega. Aniga waxaan dhalay waa haystaa. Wiilkaygana meeshaas aa ka qaadaysa, Dairo, because anigoo nool ay qarinaysaa, may fahantay? Ninkan waxaa uga qarinaysaa waa wiilkayga inuu ii eg yahay, 100% ogtaa, may fahantay? Soo saar, ummadda ha aragta wiilkayga, may fahmaysaa?
Okay, wait, hadalka ma dhamaysatay?
Soo saar horta wiilkayga meesha.
Okay, waa camera furmaysa ay ag
Ilaa ii soo diraa tiri sawirkee waa kuu soo diraye, wiilkayga halkaas ii soo saar.
Maam Frank, Maam Frank, annaga hana waalin. Wiilka waa kaloo ku weyneeyaha weli fiirde. Inta ku weyneeyo aana kuu shidaa, waa kanaa fiirde. Maam Frank, annaga hana waalin, dadkana ha waalin. Wiilkaaga waa kaasa, qof qarahaysa iyo qof ku haysta ma jirto. Maxay ta background suga noqday? Sug. Waa kaasaa, maaragtaa? Dhegeyso, Maam Franka, dhegeyso. Ma maqlaysaa?
Yes, faylkii la gubay suu kusoo noolaada.
Annaga Riboodka dhegeyso, riboodka aan hayno, Yurub Maxamed Xasan inay maadan u tahay ninkan ayaa ku qoran. Kiiskaasina waxa u dhacayaa la yidhi cabsi laga qaba hay'adda. Waxaana xogtaan bixinaya ninka hore joogay, ninkii damboo qabtay iyo ninkii isbitaalka maamulaha guud ka ahaa ee shaqada waday ee professional dadka joogay oo dhan baa markhaati furaya inuu musuq maasuqaas ka dhacay oo caam yahay, uu ka dhacay isbitaalka ama meesha xarunta uu ka dhacay ama guriga uu ka dhacay soos ee carruurta inuu ka dhacay riboodkaas. Waxaana weeye adigina waxaa soo socda, qodobada soo socda ayaa lagugu eedeeyey oy maxkamaddu markay ku dhegaysatay waxaad samaysay kala hadal too much ah. Kala hadalkaas waxaa ka mid ah inaad tiri nin ayaa uur anoo le furay, inaad tiri hadalkaas.
Waraaniyo waxaasay tu taas iska daacaan kala hadlay ninkan iyo anaa isku dhigay.
Hadalkayga dhegeyso.
Fayl la gubay aniga maya, fayl la gubay suu haddana kusoo noolaan karaa? Waaba la gubaaba lagu yiri, aniga taasay kugu haysantahay.
Ah, okay, taas anaa kaa qancinayo. Waxaa weeye waxaa la sameeyey markii arrintaas dhacday ayaa waxaa laga dhigay inay Yurub Maxamed Barre ay dhashay laba cunug ay dhashay ayaa laga dhigay. Mid baa meesha laga saaray maadaama mid uu ku maqan yahay, kii kalena waxaa lagu qoray magacaagiyaa la siiyey, magacina waa loo bedelay oo Foosiya loo bixiyey. Ma fahamtay? Marka inta kale waa ka saxan yihin, waa isku si xilligii isbitaalka wixii, laakiin waxaa la sameeyey keliya magaciyaa la bedelay. Laakiin guriga markii la baaray ee baarista guryaha ilmaha ku nool la gudagalay ayaa la ogaaday inuu musuqmaasuqaa sameeyey. Ninkaa uu rasaangareeyey arrintaas awgeed hay'adda uga rasaangareeyey, ninkana la wareegay oo kiiska waday mataqaanaa. Waxaana ku qoran qofkii soo xanaanaysay cunugan iyo wixiisa dhan feel ku qoran lagu soo diraa la yidhi. Hadalka hadalkaas waay. Hadal kale oo aan kala hadlaa waxaa waaye intay maxkamadda ku wareysanaysay oy ku dhegaysanaysay ayada oo waqti badan ku siinayso waad kala hadashay. Kala hadalka waxaa ka mid ahayd inaad tiri aniga nin baan uur u yeeshay, uur anoo laho i furay, ninkii baan maxkamadda fuulnay.
Waxaasay tadaay ninkaan inaa iska reebaa rabay, may fahantay? Ninkan because long time uu igu dhegan yahay reerkeenna xataa waa u tegay, waxaan ku yidhi ninkan sunta yuusan biyaha idinku darin, iska buriya, may fahantay? Ninkan aniga ma dhalin, ninkan aniga ma
Waa qodobaysanaynaa, waa qodobaysanaa, kadib hadli kartaa. Maxkamaddu ha qodobaysata, dhegeyso, annagu dimbaariyaala nahay, kiiskaan baaraynay, aan qodobaysano wixii aad ka qabta dhaliil ama been aan ka sheegno, dadku way dhegaysanayeen. Maamul Frank waxaa u leedahay inaad ka jawaabtaa.
Soco waxaa rabtid soco waaye haa.
Okay.
Nin baa i qabay, gabaraan u dhalay oo waxaas dhan waa dhahay, ma inkirsanin.
Dhegeyso, marka Maamul Frank waxaa dhahday anoo uur lama furmo, ninka maxkamad baa isla fuulnay. Waxaan ku weydiiyey.
Maya.
Dhegeyso hadalka aan dhamaysto. Maba aamusaysid, Maam Faranka. Maba aamusaysid, Maam Faranka, maba aamusaysid. Riboodkii markaan dhamaysto kadib hadal. Maam Faranka, waxaan kuu soo jeeday waxaa dhalay kadib haddana waxaa nagu tiri wiilkan waxaa dhalay ninkaas walaalkiisa oo leeyahay Cabdullaahi Cali Biyoole ayaa dhalay ya.
Maxaa u keeni weyse Cabdullaahi Cali Biyoole?
Dhegeyso, hadda adiga waa noo jawaabaysaa.
In Cali Biyoole, Cabdi Cali Biyoole, maxaa u keeni weyse? Waa keenayo, waan soo socdaa ay igu tiri. Haddana kuleejo baa ii keentay iyo ninkii madaxda baa la hadlay. Maxaa u keeni weyse?
Maama Faranka, hadalkii annagoo wadno waa soo dhex gelaysaa, kaama soo dhex gelayno. Hadda hadal, waa ku aamusaynaay hadda hadal qabto.
Hadda soo iguma dhihinin.
Maxkamadda maxkamadda baaristeeda ha qalqalgelin.
Ninkii hore
Waxaa samaysa waa qalqalgelin.
Dhegeyso, ninkii hore fiiri, i dhegeyso, ninkii hore oo ku qabi jiraan keenaa ma tiri? Cabdi Caliyaan keenaa ma tiri?
Maxkamadda Kiiska way wadaa, ma dhegeysanay mise ma dhegeysanaysa?
Haa iyo maya. Aye.
Haddaad dhegeysanaysa, kiiska maxkamadda way wadaa, hadalkii
Because ninkaas haddaa keentay wax kasta way kala furfurmi lahaayeen.
Hadda hadalka dhegeysanaysa.
Dee hadal ay igu soo tashateen oo maanta dhan taleefon ku jirtay iyo faylal waa la gubay la dhahay oo haddana lasoo helay. Aniga, are you think so I'm that dumb?
Faranka, aniga waxaan kaliya aan dul marayo waxaa waay kala hadalkaaga bes, iska dhaaf waxaan kugu soo
War kala hadalkayga qaymo kuuma samaynayso. Haddaan kala hadli karaa, may fahantay? Qaymo kuuma samaynayso.
No.
You are not maxkamad real ematiida adiga, may fahantay? Nin baa sanka iga gelinayso oo aanan dhalinin ani, may fahmaysaa?
Franka.
Mana aanan dhalin aniga ninkaan.
Maama Faranka, muudka taabo.
Hadday jirto hala isxushmeeyo.
Maama Faranka. Maama Faranka, aamus. Waxay siinaysaa 3 daqiiqo. Waxaan kusoo koobayaa informationkaaga dhan iyo doodahayna aan ku caddaynay ninka inaad dhashay.
War informationkaygana kuma soo koobi kartid, information igama haysatid, waana iga gardaran tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waxaas dhan waa duuban yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, maxkamada kula tegaya. Ninkaa ani ma dhalin, ma aqaano meelaa ka keenta, ma aqaano. Wallaahi loo yaraan kuu qabsanaa. Daahirow, afaarahayga ka bax, in nabadgeli. Ninkan ma dhashaa igu tiri, ma dhalinaan ku iri. Intaas sheekada ha ku koobnaato, ma fahmaysaa? Ninaa halkaas soo koray, dhaq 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 dhaq, maanta dhan uu caynaayo ugu socday, waa u aamustay. Mid kaloo wadaad iska dhigaaya halkaa imaaday. Ninka hadduu biyo badan yahay kan waxa waaye, brother, aniga ayaa mataqaanaa sharafteyda meel uga dhexaysin, ma fahmaysaa? Marka intaas maanta
Fiiri, Maama Faranka, qof rabta in sharaftaada meel looga dhaca ma jirto.
filnaato.
Maama Faranka, aamus. Qof rabta in ay sharaftaada meel looga dhaco ma jirto, Maama Faranka.
Yes, you did. You did that.
No, No, stop, stop, stop. Annaga been naga sheegin. Maama Faranka, waxaan ku weydiinay si shareecada Islaamka qabto inaad aqbasho in la kala shaki baxo oo DNA safaaradda lagu geeyo Australia oo DNA laga qaado so asaga ugu caafimaad.
Aniga Kenya maa joogaa safaaradda markaa geynaysa?
Asaa la geynaa.
Adaa geynaysa.
Anaa geynaya.
Ah, aniga marka Daahir, waxaan ku tusinaa, dhegayso.
DNA buu marayaa.
Ninkan markaa adiga safaaradda Australia geynaysid oo aad DNA ka soo qaadaysid, ninkaa Australia ma usoo socdaa? Su-aala ku su-aale.
Waxaa la dhihi karaa Soomaaliya maadaama ay dagaalo ka dhaceen, Soomaaliya maadaama ay dhibaato ka dhacday, wuxuu ninka isbitaalka SOS ku jiray, faylkii SOS la soo qaadaa. Isla isbitaalka SOS ama xarunta SOS ee carruurta ayaa lafteeda waxay gacan naga siinaysaa, diyaar u tahay inay process garayso safaaradda inuu hooyadii adiga hooyadii tahay in DNA uu ku maro oo ayadoo safaaradda ay dowladda la haasho u gudbiso faylkaaga oo lagu soo xaqiijiyo. Ma fahamta?
Maya, markaan aniga u dacwoonayo waa aniga wiilkayga markaan aniga u dacwoonayo.
Annaga markaan sameynay waxaas adduunka dhan bay ka jirtaaye, xitaa website-ka qayb online leh haddii aad waalidka raadinayso ood u baahan tahay.
Adduunka kama jirto, Daahir, meeshaasayto wax ka jira ma jiraan. Aniga magaalaa ku dhashay, waana fahmaa. Ninkan aniga haddaan u dacwoodo oon dhoo wiilkayga waa DNA hana laga qaado oo aan responsor u diro, yes, safaaradda can interfere that. Laakiin safaaradda laba qofaa isku dheganay, safaarada inoo kala fujiya, ma shaqaynaysa, brother. War ma kuu sheegaa? Ma shaqaynayso. Meeshaan lee ku camuranaysaa, may fahantay? Ambassador Nairobi qofkaan soo qoraayo waa in ay something oo inay shaqo ka dhexayso, waa shaqo ka dhexayso. Shaqadana waxay uga dhexayn kartaa ninka aniga haddaa intaa u dacwooda aan dhaho wiilkayga waaye, haddaan layga aaminaynin ha layga qaado.
Okay, Maama Franka, adiga dhig martaada safaaradda ka cabatay, walaashaa baa laga qaadaa DNA, maxaa ku diiday?
Maxaa ka wadaa walaashaa DNA? Aniga see idiin aaminaa? Adiga you think so I'm not, see ani idiin aaminaa?
Haddeeba ii keenayseen be.
Dowladda kiiska loo gudbinayaa. What's the problem? What's the point?
Waraa Dhegaysa Dairow, maxkamadaa leedahay, dowladaa leedahay, safaaradaha ka shaqaysa. Saaxiibow, dadka ay waxaas kaaga gadmaayaan maa la raadsatid?
Fiiri Maam Franka.
Caawa intuu gadanta waa heshee.
Fiiri, okay. Hadalka xagga dhig, Maam Franka, dhegeyso. Waxaa dhacda, Maam Franka, waxaa tiri nin ayna weligii ilmo ma dhalin. Waxaa tiri
Siilka hooyada ayaan ku yiri, siilka hooyadaa, Daahir.
Ee haddaba waa caytamay, haddaba baa qarnay. Dadku ma inay la'yihiin, maam? Waa la fahmaa waxay moogta inaa qaris lama rabo. Maxaa walaashaa ku diiday?
Siilka hooyadaan ku dhahay. Wiilkayga waa kaas halkaana ii saaran yahay.
Maxaa adiga ku diiday?
Daahiro, adaa wecelo wecel ka rabtaa inaa korka iga saartid miya?
Maya, Maam Franka, fiiri, wax qof kasta waa caynay. Fiiri, cayda iyo dagaalka.
Because waxaan ku caynaya edabdaradaada la yaabana caawa dhan aniga Habargidir oo dhan aa isugu keentay khaniiskooda iyo sharmuutadooda.
Fiiri, Maam Frank, waxaas adiga aday Habargidir dhinaacaysa iyo qabiil dhinaacaysa meesha ma taalo. Wiilkii aad dhashaa meesha soo taagan.
War waa kaas wiilkaan dhalay dhinacaygu saaran yahay.
Yurub Maxamed Barre u qoran.
Dadkana waa ujeedaa, indhaha malahan.
Yurub Maxamed Barre u qoran. Yurub Maxamed Barre aa u qoran.
Maya, siilka habartiina u qoray Yuro Maxamed Barre. Marna faylka waa la gubay, marna aniga Fawzi waxaa la dhahay maba dhalinba.
Waa kanaa Yurub Maxamed Barre u qoran. Maxaa sameeyey?
Fawzi maba dhalinba ani. War aniga magacayga dadka dhanaa yaqaana, caana ahay, Beledweynaha dhanaa caanka ahay, aabahey nin la yaqaano waa Ina Maxamed Barre in la yidhaho waa la yaqaanaa.
Ay, iska dhig, Maama, hadda maama, iska dhig.
Waxay ku qoran tahay Facebookayga iigu qoran tahay Yurub Maxamed Barre, TikTokayga iigu qoran tahay, Snapchatkayga iigu qoran tahay, Googlekayga iigu qoran tahay.
Maama, iska bax marka.
What are you talking about?
Ayo, maama, Sug, okay, dhegeyso. Okay, waay, sug, sug, sug. Qof wax iga yeelaya maaha, qofka madaxday ka baatay. Dhegeyso, sug, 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 sug.
Kama badan madax adeeg, edabdaradaa dusha iga saaraysidaa diidooya.
Okay, Qosolka Maama Faranka waswaalaysaa, way dhashay. Qosolka wey ma dhalin, waa kaga darantiin.
Wiilkayga meesha ii soo saar, Daahir, Daahir.
Qosolka way dhashay hoosi. Maamada waswaalaysaa, ooyinta may dhalin. Ilaahayna ka baqa, Ilaahay ida abuurta ka baqa, cadaalad sameeya. Qosolka way dhashay, way iswaalaysaa maamadaas, wejigeeda ka muuqataa. Ooyinta may dhalin, qosolka way dhashay.
Aniga caawa dhan yaa waxaan iigu soo ku dhahay ii soo ma magaciisiye. Waxaan dhan caawa tuuraysa Qolkan animaa ku weydiista, Daahir.
Qosolka way dhashay, ooyinta may dhalin wiilkaan. Waa isla yihiin. Qosolka way dhashay.
Wecel baa tahay, wiilkaygaa qarinaysaa, wecelna sankaa iga gelinaysaa. See ku dhici kartaa?
Qosolka way dhashay. Qosolka way dhashay, ooyinta may dhalin. Qosolka way dhashay, Maama Faranka. Ooyinta may dhalin.
Wiilkayga meel soo saar.
Gutinga afar kun oo qof oo Soomaaliya inay u codaynayso, 4000 buu sii dhaafay boolka.
Soo saar wiilkayga meesha.
4000.
Taa aniga keliya 4000 oo sii dhaafay. Wiilkayga meel soo saar.
4000 oo qof wey. Wiilkaas isku shaqa maaha labada wiil.
Daahir. Waa Wiilkayga sawirkiisa oo la boodbooday.
Labada wiil isku shaqa maahabe, shaqa iskuma lehe.
Soo dhig.
Dhegeyso, okay.
Ka aniga dhala waa kaasaa.
Okay, sug ma aniga
Ila jooga oo la baashaalooyo.
Waxbaan baaraya ani, waxbaan baaraya ani baarisa ku socdaa.
War waxaa baaraysid male, qaa inaad tahay tuugaatee iyo wecelkaan aragtid inaa igu sharciyeyso, orob meel geyso.
Maamaha caytam, Ilahay ka boqol dhimana.
Wallaahi wecelkaan aragtid inaa igu sharciyeysid, ani ma dhalin.
Okay, waayahay.
Wiilkaan dhalo waa kaas.
Marka boolka kama dambaysta ayaan tuuraynaa.
Sawirkiisa hadda la cararaysa.
Boolka ma dambaystaa la tuurayaa. Dadweynuhu intaa Ilaahay ka baqdaan, Ilaahayda abuurta ka baqdaan idinkoo qof xumeynaynin.
Soo dhigay Wiilkaygana sawirkiisa meesha, wiilkayga sawirkiisa meesha soo dhig.
Haye, haye.
Soo dhig.
Wiilkeeda xaqay u leedahay, Daar, caawo dhanay ku weydiinaysa.
Waxaa sameynaya sawirka wiilkeeda iyo wiilkaan is agdhig marka kor isa saar, boolkana tuur, saa samee.
Anigana hoos dhig. Wiilkaas ag dhigee, maxaa sawirkiisa aniga ii ag dhigtay? Ag dhig.
Labada wiil is agdhig, Daahir, labada wiil is agdhig, boolkana.
Daahir, is ag dhig labada wiil.
Suga balse wax la yeelaa, suga doona. Waa shay.
Aniga hoos ii deji, hoos ii bixi, hoos ii dhig, aniga iga saar meesha dhinacaan aa bannaan.
Suga, suga.
Taaban adoo meeshaada saara wiilka taaba, 2X-ka taabo marka, 2X-ka kan ugu horeysa taaba, Daahir.
Saanu isa sii dhexdhaha, war kuma dhalin, belaa ku dhashee.
2X ima soo baxay.
Hadda adi isgey marka, adi isgey marka, Maama Faranka magaceeda ku dhufanay markaas, dhibicda taabo marka adi isweyneynaysa, Maama Faranka dhasi.
Hey, soona hoos usoo dhig labada nin isla sin. Oryaa ha isdheerdheeraynini, sawirka isla sin, ku aadi wejiga meesha, ha isqarina, hoos isu dhig. Yes, waa ma isku weli caadi iswada bixi haaf maxaa iska
Caadi ilaa garbaha la ku aadi, ilaa garbaha.
Yes, that's it. Ha isla leexin, caadi u taagnow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa camal anigaba dhali karibe, balaayo kula foolxumaad.
Waayahay.
Cabsi cabsi.
Astaqfirullah taala. Ah, maxaa tilmaamay Faranko?
Dheer intay noo sheegeen ilaahay farankaa dhashay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ninka adaa kaa raac.
La hadal bal Fawziya, la hadal hooyadaa, la hadal.
Naaya, naaya, dhilo.
Wallaahi koleba safka maama Faranka u ekaan iyo indhaha.
Tanka maama faranka oo i cune, i cun. Waakaas wiilkayga sankii indhaaba way igeegiye sawirkaana sawir duqa maahan.
Boolkan waxaan leenahay, boolkan intaa Ilaahay ka baqdaan, dad muslim waa tihiin, dadka Soomaaliyeedow, waxaa la rabaa inaa cadaalad ka shaqaysaan, inaa wax wanaagsan ka shaqaysaan.
Adigaa meesha kaciyo ha biqlaysaa meesha ku aruursanay.
Dhegaysta, dulmiga inta joojisaan oo Ilaahayna subxaana watacaala ka baqdaan, Maama Faranko iyo Foosi ma isu eg yihiin? Sanka iyo wejiga iyo faruuryaha iyo hadalka ma iska shabahaan oo ma isu eg yihiin mise isuma eka? Inta Ilahay ka baqdaan, hadday isu eg yihiin qosolka taabta, haddaysan isu ekayna ooyinta taabta. Aarana dadka inta kale aaminsan qosolka taabta hadday isu eg yihiin. Qosolka taabta hadday isu eg, hadday isu ekayn ooyinta taabta. Ilahayna abuurka baqa, ooyinta taabta. Hadday isu ekayn ooyinta taabta, hadday isu eg yihiin qosolka taabta.
Sheeko sheeko. Daahiro, aniga ha biqlaysa caawa igu biqlaynaysee wad.
3000 ay dhaafto, fiir, waa sikin sikin 3000 oo qof.
War 5000 ha dhaafto, 5000 ha dhaafto. Aniga cunugayga waa kaasaa. Waxaan foosh xun ana kama dhalin, meelaa ka keento wax saas u fool xun abkayga awowgayba ma dhalaan.
shan kun oo qof ay ku dhow yihiin, 5000 oo qof ay ku dhow yihiin codaynta.
8000 ha ku dhawaada.
Daar Diini, Daar Diini, telefoon iska gala, difaac Maama Faranka, qofka keliya dad ugu xiga adiga waaye, soo bax.
Ma ka rabo difaac. I don't need his difaac. I don't need his difaac. Asaga baa wiil gidir waaye. Asaga baa gidir waaye, Daahir Diini.
Shan kun oo Dadka 5000 oo qof ay ku dhow yihiin codeeyey, 5000 oo qof ay ku dhow dadka codeeyey.
Ha, faraxe anaa ku dhale, qosole qosol anaa ku dhale. Qaaxa ku dishay, qaaxa ku dishay, adoogaa iyo awowgaaba lacdaa.
Maama Faranko inay dhasho waa caddahaye, yaa sheekada loo soo gabagabeeye.
Maayaa dhilaya, I'm serious, adaa dhashay, ilab yeelo oo gusku u oysa, gus waaweynaan rabaa, gus buurbuuranaan rabaa, dabada inayga oysaan rabaa, aad dhahdaa. Magacaanu
Rosi, la hadal hooyada, maxaa leedahay? La dardaar.
Fawzi, maxkamadda la soo gabagabaynayaa. Anaa information ku hayo odaygii isbuuxna beritaas wada hadlaysiin, arrintana waa la dhammaynayaa. Maxaad ka codsanaysaa maxkamadda inay ku qabato? Soo sheego, qodobayso, maxkamadda ka codsanaysaa.
Waxaan ka codsanaa horta aabbaa ay sheegayso inaan process DNA isla marno, ko.
Kow, kow.
Oo adiga.
War aabbaha aniga ma sheeg, war aabbaha aniga ma sheeginin.
Waa sheegtay.
Aabbaha kuwase, aniga aabbaha ma sheegin, hooyadaana ma aqaan, kumana aqaano, hay sheeganin. 100 jeeraa kuu sheegay, dadkaada raadso. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, aniga dadaan ka dhashay. Niyow iga fog, allahaa hadduu alla yahay iga fog.
Adiga soo gal geestiga, maba lagu arkee.
Daahir.
Haa, haye.
Ninkaan aniga waaba isleegnahay, acuudu billaahi.
Maxkamadda.
Marka horta qofkay tilmaamayso in
Maama Faranka hal mar isla sii labadiina inuu ku dhalo ummadda ha cadeyso. Daahirow, bool u tuur labadooda inay dhashay iyo inaysan dhalin, ayadoo saana wejiyadooda muuqato.
Sana joogaan, ayadaa dhashaa la dhahayaaye.
Ah, adna isku aadi, muxuu Fawziya, isku aadi wejiga caadi usoo toos, haa.
Waaya, qosolka way dhashay ooyinta ma dhalin.
Sida u taagan
Qosolka way dhashay, ooyinta ma dhalin. Qosolka way dhashay, ooyinta ma dhalin. Ilaahayna ka baqa. Qosolka way dhashay, ooyinta ma dhalin. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Qosolka way dhashay, 4000 oo qof way dhashay.
Dhaq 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 dhaq, wiilkayga yaa taa, hooyo macaane, hooyo ye.
Balaaya halkaa kugu dhigta, balaayaa ku dhashay, ani kuma dhalin.
Daahiro, Daahiro, WhatsAppka naga qaba wiilka ina adeerkiis oo ina Cali Barre oo dhahay wiilka waa dhalnay, wayna ay dhashay Maama Faranko. WhatsAppka soo gal, groupka ah, wiilka ina adeerkiisa qodka ku jiro oo kuu keenaya.
Waa ogaa, odagyaa ii sheegaba, odag was kuwaas dagaalnay wir maamada kuwaa dhashay wir.
Haa, marka wiilka wiil cayr hoose buuxa waaye, cidina ma diidano oo ina ma diidano.
Dadkay waxay ku qarka Beledweyne waa la yaqaanaa. Ninkaa awowgiis xataa tuugu ahaan jiray, qabi jiray.
Haa, naga qabataa.
Maya, marka waxaa la rabaa ubaxey, waxaa la rabaa Maamo Faranka sababta keenta marka inay cunugeedii tuurtaa laga rabaa. Marka Maamo Faranka dhibaatada cidda u geysteen magdhadooda horta Maamo Faranka hala siiyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, see maxaa information u siyaadina magacaaga saddex noo?